Waa laba kaclayn waxaan isugu yeernay, waa laba kaclayn. Cid jabtay iyo cid soo baxday haba yaraatee oona oo weyn ma jirto. Waxaa mudan inaan ku daysanno reer Hiiraan oo weli deegaanaday cadowga ka xuraysteen gacantooda ku haysto. Annaguna deegaanadan cadowga ka xuraysana gacanteena inaan ku haysanaa nagala rabaa. Intaas kadib, dagaal marka la gelaayo qaabo badan uu leeyahay, xeelado dagaalou leeyahay. Cadowgu beri aan cirkaa laga duqaynaayey. Marka waxaa waaye ciidamaduna muddo badan ay meesha ku jireen, dhuudhuujin iyo in la dhuudhuujiyo ayaa loo soo qaaday. Xeryahoodayna joogaan, waana laabanayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin doorkii oo waxaa maqan annaga doorkayni sida laga dhawaajiyey shalana waata laga dhawaajinaya hadda inaan doorkayni qaadannay. Aagag fara badan laga bixiyey cadowga ay horkacaayeen qabaa'ilka qabiilkan Mudulood la yidhaahdo uu horkacaayey. Markii laga soo tagay Hiiraanna, cidda labaadoo dagaalka gashay ayagay ahaayeen. Goobo badan ay cadowga ay ka xoreeyeen. Meesha hadda Coos Weyne iyo Ceelbuur iyo in loo haweystana waxay ku timide dadaalka idinka aad samayseen ayay ku timide. Haddii aan Caligaduud iyo maaragtay iyo Ruunudgood iyo meeshaan la dhahay maxay Nuur Dugle iyo halkaasi aan laga bixi lahayn, Ceeldheer lama haweysteen, Masagaweyna lama haweysteen. Ceeldheer haddaan laga bixina waxaa la sii aada meeshi la dhihi jira Galcad. Galcad markii laga bixiyo Coos Weyne, Coos markii la aadan Ceelbuur yaa la sii aada. Waxayna ku timiday dadaalkiina iyo juhdigiina iyo kartidiina ay ku timiday. Waxaan rabnaa marka waa in mar walba wax la qabanayo waa laba kaclayn wax la yidhahdaa jiro. Kacaankii wuu laba kacleeyey, maqli ma jirino. Waxaan rabnaa kacaankii waa laba kacleeyaan rabnaa inaan noqono oo aan laba kaclayno. Waxaan rabnaa inaan tilaab hor u qaadno. Waa sidii laga dhawaajiyey inaan wada dhaqaaqno. Sheekh Somow, khayr Allah siiya, waa kaana dhex fadhiyo, waxaa ka soo hallaabay meeluusan tegin ma laha. Galcad iyo Ceelba maxay ahayd halkaas ilaa Aadan Yabaalow tegey oo lug ku tegey. Markaasuu waxaa ku qaybinaayo ciidanka ku dhiirigelinayay. Annaga wax kale haddaan weyno, intaan baxn aan ciidankayna soo dhiirigelinno, aan soo dhiirigelinno. Gabdhaha, khayr Allah siiye, xamaasadda iyo waxa ku jiro Madhan Hilowle iyo Suldaani iyo waa kuwaana intay baabuur la gadoomay aaggaygoo ka dagaalamayay, inta soo laabtayna ay wada dhaawacmeen. Markaasay dhakhtar dibadda loogu wada diray. Waa ogtiin, waxaynu kusoo dhaawacmeen dagaalkii kicinta Mudulood ay ku dagaalameen. Gabdhahayna hadda waa kuwa maalin kasta raashinka diyaarinaayo ee dubaayo ee baabuurta ku risaynayo dhiibo waayo. Gabdhaha doorkoodu waa qaateen. Waxa maqan waa doorkayni siyaasiyiinta, doorkayni dhaqanka, doorkayni culummada, doorkayni dhallinyarada. Doorka maqan waa doorkaas. Haddaanan guda karanina, yaanan dadka u boolo xogtayn inoon been u sheegin, yaanan dadka been u sheegin. Xabaddu cid gaar u xigta ma jirto, ciday la walaaltaana ma jirto, ciday fogaynaysana ma jirto, ciday soo dhowaysana ma jirto. Cadowguna waa sidii laga wada dhawaajiyey. Hadduu cadowgu dhulkaasi uu ku soo laabto, waxa waaye meesha aan joognoan ku wada sugaynaa, qabowgana lagu juri maayo. Cadowga waa waajibna saaran inaan meesha u jiro aan kula dagaalanno. Maxaa yeelay haddou soo dhaafo meelaha uu jiro hadda, haddou soo dhaafo, meesha aad ku sugaysa waa Xamar. Xamarna nabad ku joogi mayno. Marka waxaan qabaa aniga inaan u diyaar garowno kulligaynba, yar iyo weyn, wiil iyo gabar, culimo iyo caami, wax aqoon-yahan, cid kastaba inaan baxnaa la rabaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi hadda koraa, waxaa la yidhi nimaa awliyo intuu sheegto tuulow tagaa la yidhi. Markaasuu awliyaan ahay, markaasaa dadku dhaga nuglaa waayeen. Kadibba wuxuu sameeyaa la yidhi habeenkii uu abuulle asoo gubaayo aa loogu tegay tuulay ahaada asoo aqalkii dab ku qabto. War maxaa gubaysaa? Karaamo awliya hadday kici weyso gacantaa lagu xoojiya oo lagu daro lagu kabaawra. Marka wuxuu yidhi hadday karaamadayda shaqay weyso gacantaan ku kabaayaa, haddii hadalku shaqay waayo ficilaan ku daraynaa. Dad badan oo xabsiga ku jirana waa arki doontiin, odayaal akhyaar isu haysto iyo ganacsato. Or ganacsatadii waa dhuumanayaan maalin kastaba. Waxau ka cabsahaya cadowga Shabaab uu ka cabsahaya, adigana kaa cabsamaayo. War annagoo dawla hadday naga cabsan waayan inay Shabaab ka cabsanayaan, waxaan tusaynaa in annagaa nagala cabsan karaan tusaynaa, waa ka dabageynaynaa. Qof baan ka yeelaynaa ma jirto, Allaygu og baan idiin sheegi mayno. Haa, xabsigaa lagu uraayaa xabsiga.
Hadday ka cabsanaayeen ay u imaan waayeen kulamada dadkooda isugu imaanayaan, shabaabaa kuu jeeda keliya ama afka la duubanaya marka meelaha la joogo, iyadoo shabaab laga cabsanaayo, dowladdina ay ku leedahay warkaalay, soo imaad, ila soco, iga warqab, aan wada soconno. Cid laga yeelaa ma jirto. Xilliyada qaarkood ogsoontiina islaamka, xilliyada qaarkood dadka waa la xoogayaa, waana la xirayaa, qof cid la tuugaa ma jirto. Suuragal maan idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaan dhahna madaxweynu adigu bax, ma arrintan aad anaguna guryaynaan fadhiisan inaahuna qaaciduuna, suuragal maaha. Calaa kulli xaal waxaasi waa laga daba tegayaa, waana baxaynaa. Aniga maalin dhawood guddoomiyaashii degmooyinka qaara intay baxeenay tageen halkaas, markaasay ku maqnaayeen. Hadda waxaan dhaha soogala, kulankaanaan isugu imaanaynaa asbuucan dabayaaqadiisana haddii ilaa yidhaahdo, awrtayna waa raraynaa, ciddaan salfanana yaa nala soo daba kicin, waa rarahaynaa. Gobolka Banaadir wuxuu u jihaystay dagaalo, u jihaystay gobolka Banaadir haddii ilaa yidhaahdo, wax kale ma maqlaayo. Nimana asxaabna hadda dhegta wax iigu sheegi maayo. Galcad miyahaan dhahay, Galcad miya? Hadda kahor waxaa la yidhi, mogtahay, iyadoo abaar jirtaan oday qaruu baxaa la yidhi. Markaasaa cid kastoo u timaado wuxuu qabaa inay qara ka rabto. Assalaamu calaykum oo jabsa xaggiisa keliya u leeyahay cid walbaba. Hadda aniga assalaamu calaykum oo dagaalkaa keliya waay, waxaan dagaalkaan laguguma imaan karo. Halkaasaan wada aadaynaa, waana baxaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Qofkaan rabno waana horkacayaan odayaasha. Boqor Cabdullaahi meeqa biloodou ku maqnaay, aagga ku maqnaay, halkaas joogay, waa da'dayni, waa boqorkayni, meeqou ku maqnaa? Imaam Maxamed Yuusuf lafturkiisa waa ku qaadayna, intaan baasha ku qaadnaan geyna haddaan rabno. Soo ma garan? Suuragal maahan. Calaa kulli xaal waxaan reebanayna ma jiraan, waana la horkaca haddii ilaa, waana baxayna insha Allahu. Waa mahadsantihiin.